Barakaatu. Maanta waxaa ka furmay xarunta Villa Soomaaliya madaxtooyada shirka Golaha Amniga Qaranka oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayna ka qayb gelayaan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, saraakiisha ciidamada, wasiirro ka tirsan, dhammaan xubno ka ah Golaha Amniga Qaranka. Shirkan wuxuu daba socdaa shir bartamihii bishii Abril lagu qabtay Villa Soomaaliya oo looga heshiiyey hannaanka wada shaqayneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaanna lagu aasaasay Golaha Amniga Qaranka oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed yeelan doona. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ajandayaasha horyaalla shirkan waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah, dardargelinta howlaha amniga ee dalka ka socda oo ay ugu horreyso la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah ee maalin walba doonaya inay dadkeenna xasuuqaan, carruurteenna iyo haweenkeenna laayaan, dadkeennana dib u celiyaan oo ay ka hor istaagaan horumarka. Astaanta dowladdan oo ah nabad iyo nolol, waxaa ka go'an in la soo celiyo amnigii guud ee dalka, in dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol wanaagsan oo ay la jaan qaadaan, la mid noqdaan sida shucuubta kale iyo dadyooga kale ay u nool yihiin. Shirkan waxaa ka soo bixi doona habraac iyo wada shaqayn buuxda, waxaana sidoo kale ka soo bixi doona hannaanka ay u wada shaqaynayaan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo in la joogteeyo shirkan oo mar walba waxyaabaha naga khaldamay iyo waxyaabaha noo saxmay iyo waxyaabaha noo hagaagay oo ugu horreysa dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo laamaha kale ee amniga in laga heshiiyo. Waa mahadsantihiin.